Wuxuun bay ka hadlaysaa sida qofku waxaasaa quman iyo waxaasaa qumanayn. Qof kastoo bini aadami waxa quman iyo waxaan qumanayn naftiisana wuu sheegaa, dadka kalena wuu sheegaa. Anigu waan isku wacdiyaa maasada, dadka kalena waxaan is idhaahdaa uun wacdi ha u noqoto. 2008-dii ayaan sameeyey. Waxay tidhi: ninku tabay ku taageer, ninku tiray war kuu tabi, ninku tuugay taaj iyo darajaabu kuu tolay, qof hadduu tar sheegtana wuxuu tarayba waa tii. Qofka bini aadamka hadduu ku tabu yidhaahdo arbaryaa ninkii balcaguu ka dhacay, aad u ogow, taageero badan buu ninkaasi ku hayaa. 7-daa bilyan ninka kaa dhex tabay ka war, aan wax weyn adeer kuu qaban. Qofna hadduu ku tirtiro oo uu ku ignore gareeyo, waxba dee kumuu yeelin, halkaasaad iga taagantu xaggayga qiimahaasaad ka leedahay, deetana sixirkaa u ogow dee xaggiisa ka leedahay. Ninku tuugay taaj iyo darajaabuu kuu tolay. Qofna hadduu wax ku weydiisto oo uu ku baryo, qof basharo wax la weydiin karo kaa dhigay, wuu sharfay. Qof hadduu tar sheegtana wuxuu tarayba waa tiix. Haddaad aragto qof 500 uu qof siiye ka daba hadhilo, berigiina maaligii 500 ku siiyey, maalintay ka 500 baa dee isaga qiimo la lahayd. Qofkan 500 baa qofka kala weyn isaga, waxa uu sheegsheegayaa la weyn. Wax shalayta kaa tegey intaad tiigsa leedahay, arrin haatan taagani arrin kaa taraa. Tagta way tagtee tuur ka tilmaanka teedii, ha u taahin kaadaa berri iyo timaadada, ha u tiirin howlaha kadinkaaga soo tuban. Talagiyo dharaaraha ha u tirin xilkaagii, ha u tegin talaafiif xaajada tog dheer taal, ha ka didin tabaalaha ama tawsta waayaha, goortay ku taabtaan cidna ha u tawaawicin. Naftu way tasawdaa ama toobad seegtaa mar haddaan taxaabiyo damiir taagla loo hayo. Tafantoofka caydhiyo mar hadday hantoojii taladaada yeeshaan, tiiraanyadaadaa u tallowda ruuxan kuu teello dhiganay. Tabanaha u geediyo toganaha ka goodaa taamilo ku deeqdiyo curfi laga tuujaa. Yacni nolosha gebigeeduba waa positiveka iyo negativeka wey, waa ama caafimaad ama xanuun ama busaarad ama badhaadhe. Kol kasta waa negative iyo positive baa lagu dhex jiraa. Labadaa dhexdoodunbaa laga sameeyaa ku cibro qaadashada, labadaa dhexdooda unbaa ku cibro qaadashada laga sameeyaa. Noloshana tafteeda iyo nin tunkeeda daawaday dhabka taalkisheediyo runta wuu tiroodaa. Haddaad nolosha intaa yara kuu muuqmuuqanaysa uun adaad kula kugu mashquusho, wax badan oo gudaheeda ku jira ayaad waayeysaa. Ha tiiftiifi noolaha, ha ku tuman asaagaa, ha tandhaafin digashada, hadba hadal tumaatiyo tiiqtiiqsi ha u odhan. Arxankiyo tudhaaluhu yaanay kaa tafiirguyn, boortaagga kibirkiiyo qabku yaanay kula tegin. Ha istaawin aadmiga taya inaad wax dheer tahay. Qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataal, xurma waa tixgelintee taalladeeda muunee. Qofka kuu tanaasula sida taayar ha u marin. Dadku waa tolkaa iyo ciddii aad ka tarantee, tafaraaruqoodiyo ha ka talin wax dhaawaca. Ha ku taamin godobaha, ha tafniidin boogaha, hana tuulan gocashada, tibta eelka ha ku durin, tif wax leegna ha u dudin, dul u yeela tabashada, xalka taabka ha u jarin, xinka toorrey ha u tuman, berri teella u yar dhigo, wax santaaka uga dur. Haddaad xitaa ay kaa soo godo inaad qof xumayso, ilaa xad xumee oo meel aan hadhow laga soo ila waad caashiqi kartaa hadhow, ilaa hadhow wanaagyadiisa Ilaahay ku tusaa, meel aad ka soo noqon karta istaagtii, laakiinse waxaba ha wada jarin. Dadka toojo ha u qabin, misna toorin ha u qoran, ku tuntuunsa hanashada, wax la taaba ka u mudan, wax la tuuraha ka dhigin. Qofka bini aadamka toojadu waa neefka geelaaye diida inuu ilmuhu jaqo, dee waata sanka laga mudo, ee bahalka toorinka la ydhaa inta la geliyo sanka laga mudo, dee waa la qasbaa. Laakiinse bini aadamku waxa uu diido lama qasbi karo. Dadka toojo ha u qabin, misna toorin ha u qoran, ku tuntuunsa hanashada, wax la taaba ka u mudan, wax la tuuraha ka dhigin. Qof wax la helo bini aadamka ugu fadli badane, kiyaanu kula fududaanin. Marka ruuxu teelteel gafka ugu tallaabsado, ha ku tolin garoomada Waa taraartaa tumaatida ilduufkoo dadku waa tabtaada, nolol tababarkeedana way turunturoodaa. Inta lagu tafaatulo garashada tiriiga tuhunkaa ka kowo, hadba xaaja tuurlu kuu toosiyaayo, tubta lagu yakoobay hanka lagu tagsuuro siyar kugu tuura. Isku tali dabee tali, ma tashade ha ii talin, hadal toosan weeyaan haddaan saarku kula tegin. Kabihiisa kaan tolan adna yaanu kuu tolin. Tukuhuba dadkuu baray tartiib mayd la aastee ka tixraac qudhaanjada tacabkiiyo waxkaydsiga la tashoo aboorkana tacliintiisa weydii. Inta loo tartami karo yaanu tiigsi kugu gabin, tamartaada curintiyo tacabkaaga cududiyo taladaada fikirkiyo halabuurka tarantari tarbiyaanay talax gabin, ka tir boorka ulashada, ka tir quusta baqashada, adba taada ka hirgeli halka Ruushku tuban yahay. Wabilaahi tawfiiq. Maansad waxay tidhi: dumar waa madow ama maariin ama maandhow waa masciidee, haddaad murantoodii makeekido ka kalee maqan waa mikaarsada. Marwo qurux loo xisku maamulo taan ismarinaynka macdaarada laga miistee maarjowga, ninka milicsada muuqa sugulka een miraaqoon een u muusoon een ismadax marin ama maahmaaha muceeliyale la masuugiya kaan ka marag kicin, bilgaheediyo waxay mudan tahay waa malooliye biirbadanay u mashxarada. Yacni waxaa leeyahay ninka arkay inan madow oo yar tahaybe, ninka arkay inan madow ama maariina ama mascideeda ee mar allaba ku arko mashxarad ku dhufan waaya, wax weyn baa ka siiye annagaa mashxaradana. Heedha maamus ama maandeeq dhaqan madiyo lama jeertaa kugu maranoo ku mushaaxdaye, nafku maagani ma maqnaatoo maalin iyo leyl waxay meertaa muska reerkeen waxay mudan tahay bal maleeyo mari maqashii. Lagu moodmood mooda galabeed yaa mulaax yahay dhir magooshiyo manka geeduhu ku masayreen madadaaliyo hadal milixliyo in macaan bale kugu mayraca. Kashan murugadu ka milaalnay hadda milay hore wixii soo maray aan ka maydhoo jara mirirkee qofku magac dhabay oo manguurtiyo masab kula raba oo midhaa kule may maashaa may maraqdaa maad u meelmay. Indha muhashada kugu soo maqan hamalmelinoo hamajiirine si u maaree af macaani iyo xiise maaxduma ama maalmaa ka mug weynide yaa ku mehershoo marwo kaa dhiga kay u magan tahay ama maamulay iyaraysigu ka madnuuc yahay. Waxay maankiyo maskaxdaydii ku mashquuleen hadda buuq iyo dadka maahe. Yacni waxaan aniga ujeeddadaydu tahay inaad madowdahay ama maalin tahay un maaha. Waxay maankiyo maskaxdaydii ku mashquuleen hadda muuq iyo dadka maahee, buucda hadalkaada igu moostaa sida moolkii muqunsho dhex muquurtaye marxin oogidaa muquuftaa tahay. Mahuraanay milil guudkii dawo mari baan ku mitidaye, igu milantoo kuma moogiye, wax la mahadshaan kugu maqane waa inoo milay mayaygaa kugu midho bixiye inta marashidu beerta moog tahay macnamelihiiyo muddo ii qabo baa macnamelihiiyo muddo ii qabo. Taasina waa idintaa. Allahuma salli calaa sayidina. Beri baa waxaan tiriyey maanse la yidhaahdo Xabag Barshee. Deeta markaan maansadii tiriyey ayaa waxa dhacay nimananu asxaab ahayd oo iyaguna gabayey. Waxaan is idhi berigii iskuulka la noo dhigi jiray ayaa nin af Noo dhigi jiray baa wuxuu noo dhigay gabay uu lahaan jiray ninkii la odhan jiray Bashaar binu Burda ee waqtigii Cabaasiyiinta noolaa, konfoorka iskuullada lagu dhigi jiray. Yaa leylatu tastaaqu nukran min xubbi man axbabtu bikran xawraau nadarat ilayka tusqiika bilcaynayni khamran jinniyatun insiyatun ow baytu gabay istaa. Deetana markuu gabaygii dhigay ayaa wuxuu yidhi, waxaa jira diinta Islaamka waxa la yidhahda qasalul cafiif iyo qasalul sariix. Hablaha in la amaano waa loo goliya, laakiin sadde hablaha xibnahoodii lama sheegsheegay bale waa tima dheer tahay, waad qoor dheer tahay, sanad way tahay lama odhanayo. Hee, haddaa maxaa la odhanaya? Wax kala dee sheeg sheeg, waad akhlaaq badan tahay, hooyada ayaa bahabeenkay ku galeen bay ayaa lahay, waxaa de waxaa qusay. Deetana waxaan is idhi maanso samee. Maansadii adigoon inanta odhanay saasaad u eg, haddaad tidhaahdo waad san dheertahay, inta kama salaa cadhoonaysa moogta. Haddaad tidhaahdo waad caddahay, inta madowba cad, bal mid kasta dhabarka taabanaysa. Deetana maansadii Xabag Barsheed baan sameeyey. Maansadii markii aan sameeyey ayay nimankii kale gabyayey igu yidhahdeen, da inantii aaway? Waaya waa tane, inan baad ammaantay, meeda dayadii? Saan kuri, wallaahi garan maayo meel alle meeli joogto. Say yidhahdeen, dee macquul maaha waxaas yee, wax dee nin weyni sheeg sheege ka sheekee. Deetana mid baa gabiyey, wuxuu yidhi, gabadhaad xushmayseen xawalay ka saartee xubbigiiyo kalgacalkiyo xiisahaaga beertay nafta kuu xasilisiyo Xasan Xabag Barsheedani xaggee bay ku nooshahay? Maxul awliyaad iyo xuraacayntii hoosaa, maxidigtii shuuro xeraa awrka timiba, mise waa xayeysiis ku xawilan naftaadiyo geedkana xayaalkaa? Xuseen kuu ku hoydee mudayana xabaal dhigay, xakamaha ku sugayoo xidhaaraysigaagii anna kugu xabeebtoo xarbi kula dhammaystee, xertii ulamadowbi iyo xiisajawsa doontee maxadraa lagaa helay buuri. Deetana maansadii buu soo waday, wuxuu yidhi, inantii xeebaha Sanaag iyo Xiis Bari ka raadcee, meelaha ma joogtay, xeebaha Sanaag iyo Xiis Bari ka raadcee, waana igu yar dheeraata aniga. Deeto maansadana magaceeda Xoogaa la yidhaha. Waxaan u sheegayaa horta dee inantii inay jirto. Deetana aniga ta Ilaahay qoray un inay noqoto gacda bulshada imka islaanteedu bay noqonaysaa. Laakiinse dee berigaasi ile qofka gabadh ma qabtide, wax alla waxaa inan adduunyada joogtay dee inta Soomaalida ah ayay dee gabadhii kaaga dhex jirtaa, meel alla meelaad ku sheegatayna ma garanaysa. Deetana waxaan isugu qaybiba inta Soomaalidu degtaba u wada qaybi. Deeta waxaan idhi: la xuuraan, la xayraan, la isxayd, la siixiin, laga caag xiraadkii xeedhada ku duugnaa xadhkaheeda mooye, guntarkuu ka jiiftiyo hilba lagu xasili waa. Gabadhaan xayaafkiyo ku masaalay xayskaay ama xabagbarsheediyo ku xurmeeyey heesuhu halxidhaalo maahee, waa xuuralcayn iyo xeerbeegta dumaroo, waa xulkii Hargeysiyo xariirtii Togdheeroo, waa xareedii Boorama. Xaruntii Sanaag iyo waa xanjaadka Soolo, Xamar iyo Kismaayay ku xinaysataayo, xaadhintii Wardheer iyo Xodaya Awaaray xoolaha ku raacdaa, xidhintii Wajeer bay saddex qayd ku xidhataa, xeebtaa Jabuutay xeeligeeda joogtaa. Shantaa Soomaalidu degto meel bay joogtaa. Waa xila abwaan iyo xildhibaanka caashaqa xuquuqdiisa dhowro, xubbigiiyo jacaylkay xubintiisa tahayo, sida loo xaqsooriyo, sida loo xushmeeyiyo, sida loo xumeeriyo, sida loo xanaashiyo, sida loo xasiliyo, jacayl loo xurmeeyo xaraf xaraf ku haysaa. Anuu xabadan raadinaya shuruudahaas oo dhan bay leedahay. Inkastoon xodxodashiyo ku xabeebay gudashada qalbiga iyo xujaysiyo wadda xula ku shidaya caashaqa xarkiisa iyo xuubkiisa dhilaybaa xayiraani saaroo naftu xabagbarsheed bay xuuraanka koobtaa. Waxaa wadayda iyadana xaqiiqdii hees xiisaha dareenkaa xakamaha ku jiido, sidaan ugu xawilanay igu xeebataayo, xeerkiiyo asluubtiyo dhaqankiiyo xishoodkiiyo hablaheenna xidhaya xayndaab ku oodo, xaashxaashka socodkiiyo xaashee wareegiyo mataqaana xiinkee waa ruux xadiis iyo Xeraday ku nooshaa xadra awliyaado, xoolaha la sheegtiyo dahabkiiyo xariirtaba waalid aanu xilan oo sharaf xeerinayaa xinjirtooda tahayo, waa lama xaraashaan iyo lama xujeeyaan, nimaan doobu soo xulin midaan loo xabaarayn. Guddi loo xil saariy xaqiiq raadi sahankay xogta keena tidhiba in dhoweydba xera awr xanta raadcadeeda iyo maansadan xaalaydaa ku qoraysay xaashiye armay weer xajiiliyo erey xididku qoonsado intay sii xamaalaan xiisaha ku gaaxshaan. Yacni nimankii de markay gabiyeen ayaa halkay joogtaa inantiina tusa, waxaan ku waarday inantii xaqiiqa raadis bay soo dirtee, idinkuna way idinku wada gabiye ilaa xaafadii aanu xididka noqon lahayn loo geeya dee maansadiinan meelaha qaarkay dalab ku lahayd. Balse yaa xannibi kara caashaqayga, xadi kara xarfihiisa, tiri kara xuladkiisa, damin kara xiisihiisa, dumin kara xididkiisa, jari kara, yaa xogtiisa heli kara, xadhkihiisa furi kara? Sida xoolo baadiya ama tuug alaab xaday, raggan xaynka haystee raadcada u xaytaan xaniboo irbeeya, waabay soo xaroon layd baan qoladaha in raadinaya dib u dhigaye waaba iman layd. Wabillahi tawfiiq.
Runtii abwaanku maansooyin kala duwan oo dhinacyo badan taabanayo caawa halka ka sheegay, hadday tahay kuwo wacyigelineed oo sida tahriibka ah, hadday tahay kuwo dhaqanka ku taxalluqa, iyo hadday tahay kuwa aad aada ugu u jeclaydeen ee jacaylka iyo muxubbada iyo kalgacalka ka sheekeynaya. Runtii abwaanku intaan halkan joognay gabayo qiyam iyo dhaqan ku salaysan ayuu caawa halkan inagula wadaagay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa akademiga Adkow oo mar walba isku hawla iskuna taxallujiya siduu isugu xuri lahaa daayarta reer Awdal iyo bulshada magaca iyo maamuuska dalkan ku leh iyo guud ahaan gobollada Somaliland oo dhanba. Xukuumad ahaanna mar walba waanu taageernaa wax kasta oo dhalinyarta isku soo dhaweynaysa oo isku xidhasa. Waan ku faraxsanahay caawa halkan inaan sidaa daraaddeed idinla joogo. Waxaan is leeyahay inaynu caawa halkan isugu nimaadno oo rag Hargeysa ka soo guureeyey oo laga yaabo inay dib ugu noqdaan, waxaa sabab u ah baan is leeyahay waddooyinka kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolkan Awdal loo sameeyey, oo haddaan hodheelkan tusaale ahaan caawa halkan ka dhisan sabab u ahaa in waddooyinka lagu soo hirto. Qodobkan waxaa doon lahaa waad noo xusuusnaan doontaan.
Walaalku caawa mawjado badan buu ina dhex qaaday oo siyaasad leh oo waxsheeg leh oo jacayl leh. Maadaama dhalinyartaan ka mid nahay, anigu xaggaa jacaylkan caawa wax ka weydiinaya abwaanka. Intaan soo noolaa ee wax akhrisanayay ama wax dhegaysanayay, waxaan maqli jiray jacaylka oo ninba wax ku sheegay. Oo dee Soomaalida hore u tiri, marna waa macaan, marna waa qadhaadh, hadba waa siduu kugu soo marayba. Oo waxa weeye dadka qaar baa jacaylka ku sheegay baabuur mar unku jiiday, kuwo kalaa tareen ku sheegay, qaar baa waran ku sheegay, qaar baa xabad ku sheegay, qofku waxbuu ku sheegay marka. Laakiin abwaanku wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ka maqla ee noocyada jacaylka inoo sheegay. Wuxuu yidhi jacaylka raaftilaaca, jacaylada reer magaalka, jacaylada maxay soo rucleeda, waxaasoo dhan sheegay. Waxaan soo fadhiyaana waa wada dhalinyaro. Caawa waxaan jeclaan lahaa abwaanku inuu noo sheego intaa jacayl uu sheegay, bal si nin walba isku ogaado kuu matalay. Marka raaftilaacaad ku jirtaa, marka waxaad ku jirtaa maxaan ku dhahaa reer magaalka, marka soo rucleedaad ku jirtaa, ee dad wada mustaqbal sugayaa tihi. Xabaddii rasmina haynoogu yar dhufto, intaana haynoo macnay. Salaamu calaykum.
Jacaylada reer magaal iyo kuwii raaftilaaca. Horta dee maansadii rasmi bay ku jirtay, rasmina wuxuun bay ka hadlaysay. Horta nin kastoo inan muraad u lehi, muraadadu dee way fara badan yihiin. Nin waliba da wuxuu ku dhaha waan ku jecelahay. Anigu dee jacayladii un baan isiri qaarna in baan sheegay, kolkaa inta aan raagayn, inta aan raagayn baan sheegay. Kolkaa waxa intaan raagayn ka mid ah jacaylada roodhikowda wax un baan uga jeedaa. Marka carruurta la yahay baa la dhuumaalaystaa, jacayl yaroo gebigiisuba dhuumaalaysiya oo aan macno badan samaynayn. Jacaylada.
Dhammaan jacayladaas oo dhan waa jacayl aan inantaasi midnaba aanu guur ka doonayn, midnaba aanu guur ka doonayn bay isugu wada imanaya say u leeyihiin. Intaas waa iga tahay.
Maanse aad leedahay ba waxay ku tidahdaa lingaxay haantaa. Ma jecleen caawa inaan golaha ka sheego, laakiin mar dambaynu insha Allah haddii noloshiina kulansato waa kuu sheegi oo furfuran xanta lingaxna ku leeyo wakaa dabay. Laakiin aan su-aashii gal bir dhexdaasa 2004-kii bay ahayd, jacayl baa ahayd. Haddaba sidii sooraan baa laga hayay, intaan dhihi lahaa buu yidhi, intaan dhihi lahaa waa tiri adaa kuu daayay. Heestaasaan doonaya qisadeeda inaan kula wadaago. Nase waan ku daayay, nin xun eebba kuma badan, nafsigayga kuma helo. Heestaasaan jeclaan lahaa qisadeeda inaan nooga wadaagto.
Heesta Nabaadiino, Nabaadiino in laga daayaa baan jeclay. Nabaadiino nafsigaygu kuma helo, ninkuna eebba kuma bado, nabaadiino inay kolley nool dee. Waxaan jeclaan lahaa ama inaan sideedii ugu hagar baxo ama inaan faylashi xidhnaa ay iska xidhnaadaan. Sheekadaas waxay sheeko anigay qusaysay. Inta badan waxaa jira sugaanta Soomaalida dad fara badan baa sugaan tiriyey, deetana sidii Calaf baa sidaa wax yidhi, seegtaya sama ku noolo Ismaaciil Cagaf ku ahaa. Muxuu yidhi kii kalena? Wuxuu yidhi nasiibkayga inacsiiye noolaada adig iyo ninkaagu inta haddaa oo raggii mucaashiqiinta ahaa, raggii mucaashiqiinta ahaa ee muhaniyiinta ahaa ayaa laba dariiqunbaa jeexan. Labada dariiqee jeexani waxay yihiin mid kolkaasi inaad ku nafista ay tahay, deetana hadhow tolan aad qoomayso. Kaasi waxuu yahay muxuu ahaaye, inantii waa isweydeen amadaada xor baabay tahay, way ku diidayba, kaba soo qaad. Hadday ku diiddo miyaad fashay adigu? Sow maaha un inaad nabadgeliyeyso. Inta badan dadku waxay u dhacdaa in qofkii la yidhaahdo, mid baa yidhi dhawaaqaygu dhaawac kugu noqoy oo anoo ku dhakhtarin laguma dhayo. Ya inaad sidaa tidhaahdo iyo inaad sida gobonnimada la yeesho oo haddaad tidhi kolkaa qofkaasi waan jeclaa, haddaad tidhi dee waan jeclaana, implications bay leedahay. Implications bay leedahay maxay tahay? Waxay keensanaysaa haddaad dee jacaylkaagaasi jirayoo inantaasi aad wanaag la jeclay, dee inaad wanaag la rajayso. Sabab alla sabab kolkaa haddaad siyaasi noqoto ka war, siyaasiyiinta markay xisbigan ka baxaan bay sii caayaan moogta, deetana xisbiga kale uu sii gelayo deetana sii ammaanaa, berri toolana markuu xisbigaa ka baxayo haddana sii caaya isagana, haddana uu dhaaf. Dee wax meel kasta ila siyaasaddii geli maysi. Haddaad qofkii ammaantay oo aad tidhi qof wanaagsan baa dhahay oo hadalkaasi dee kaa qormay, ila rag qowl baa xidhee, dee inaad ammaantii ka daba tagto ood haddana caytanto dee ma. Deetana heestii waxaa ku jirtay: haddii aan naruuriyo shalay idhi naq baa tahay, maantana nal baa tahay iyo nuurka aragtay, nasab qaaliyaa tahay, qof naf loo huraad hankaad naaga dheer, anigoo nacayb iyo naxli anigu ku jirin isagoon ku daayay, nafsigaygu kuma helo, nin xun eebba kuma bado, nabaadiina inay kolley nooli. Intaasu sheekadaasi bay ahayd oo dee sheekadaasi way dheerayday. Intaa Allah inagu anfaco.
Ama muuqaal.
Shirkii wuu isaga baxay. Mar alle markuu Baariis tegayna wuu soo casilay. Kii markii la weydiiyeyna wuxuu wuu nacaayo, wuu nayasay buu yidhi. Yani annagoo aflayno af kale ku hadlo may ahayn. Waa inaga aragnay oo laba madaxweyne hadday isgarab taagan yihiin oo midna Chinese yahay, midna uu yahay Maraykan, mid waliba afkiisa unbuu ku hadla. Afku dhammaanteen xil baa inaga saaran. Anu macallin baan ahay, imika Somali literature-kan ka dhigaa jaamacadda Hargeysa, course-kii Gaarriye. Anugu Camuud kolka hore mathematics baan ku bartay, laakiinse mathematicskii waxay noqotay inaan afkaa dhigo. Kolkaa intii aniga xiliga saaraa een anigu qaban karayda waa inaan dadka baro oo aan tusa uun inuu afku yahay wax haddii aynu weyno dhammaan jiritaankeedii oo dhan la waayo. Waayo afka waxa ku kaydsan wax alla waxii aynu lahayn oo dhan baa ku kaydsan. Af Soomaaliga waxaa ku kaydsan wax alla wixii ummaddu lahayd oo dhan ee hadday xadaarad tahay, hadday tahay attitudeski dadkaasi sideen iyo maanhagayaashii iyo sidii loo fikirayey, wax alla wixii aynu lahayn oo dhami afku ku kaydsan yahay. Haddii afka la waayo, waxa la waayayaa wax alla wixii bulshadeenu lahayd oo dhan, hadday qiyam tahay, hadday tahay wax inoo xeera, hadday tahay waxaynaan xadowaynaan dhaafi karin. Laakiinse mushkiladii waxay tahay, waxay Soomaalidu tidhahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Hadda ninka gabyaawu gabyaawo af Soomaaliga lagu hadluun baan isku geegeeya, laakiinse afku wuxuu u baahan yahay waa marka koowaad horta afku dowlad kama maarmo, afku kama maarmo dowlad ilaalisa. Oo af Soomaaliga haddaad u fiirsato, ninkii Siyaad Barre la odhan jiray, ama ha la naco ama ha la jeclaado, qof kasta Ilaahay bay leeydiisa sheegay. Siyaad Barre waxa keliyaata ee uu qabtay ee ilaa maanta aan dabadii nin kalena qabanin waa af Soomaaliga. Isagaan uga dhigtay, waayo wuxuu ka dhigay in wax lagu barto ka dhigay ilaa gulo laga bilaabo ilaa inta form 4 laga baxay. Wuxuu qoray dictionary uu sameeyey lagu translate gareeyo, loo turjumay, hadday biology tahay, hadday physics tahay, hadday chemistry tahay. Iminka waxaa laga helaa meesha la yidhaahdo Somali Digital Library at Indiana University ayay ku jiraan. Markii ninkaasi uu meeshii ka baxay, afkii wuxuu noqday wax la iska. Iminka Somaliland waxaa ku qoran dastuurkeeda afka qaranku waa Af Soomaali. Warqad kastoo xafiis ka soo baxda waa inaad Soomaali ku soo baxdo. Madaxtooyaday ka soo baxaysa ku af Ingiriis ku qoran, cidina odhan mayso dastuurkii baa la jebiyey. Arki maysid cid odhanaysaa qoladaasi dastuurkii bay jebisay. Haddaba qodob dastuura in afka qaranku yahay Af Soomaali oo hadday xafiisyadu isticmaali waayaan qodob dastuuri oo la jebiye uu yahay uma aragno. Ka kaalay wuxuu afkii raacay haddana inteennii wax baratay. Inan baa beri igu tiri Ingiriisi bay iyadoo ila hadlayso email soo diraysa ayay Ingiriiska raaxada iga qaaday. Anna markay aad Ingiriisi soo qorto Soomaali baan ku jawaabaa. Markii dambaan weydiiyey, waxaan ku adeer, si kaloo isku afkarananaa miyaanay jirin? Maad af Soomaali bay ulaadi. Markaasay tiri dadkayagan wax bartay afkii baa Ilaahay nagu adkeeyey. Dadka intii wax baratay baa deetana afkii ka faantay. Dadka intii wax baratay ee ay ahayd inay iyagu u han weynaadaan oo ay afkoodii dad u han weyn ay noqdaan ayaa iyagii ka faantay. Deetana markaasuu dayla caamad u dhaadhacay. Haddaad iminka magaalada Hargeysa ama Booramadana dhex marto ood boor Af Soomaali ku qoran aad soo hesho, anigaa intaas soo dhigay, mid waliba wuxuu kusoo qorayaa Maxamuud Barber Shop kada kada and Cosmetics. Dadkuna ma fahmaan. Dadkana 5% baabaa Ingiriiska fahmaba. Hadday ujeeddadii inaga ahayd in meeshaa meheradaadaa la garto Af Soomaali isaga qoro, hadday kaa tahay inaad af Soomaaliga ka faantana dawa bilahi tawfiiq. Kolkaa dhammaanteen sidaynu u dhammayn afku waynu ka faannay. Deetana markaynu afkii ku waxbartay iyo kuwaan waxbaranba ka faannay uu iska dayacmay. Laakiin se imika waxa xili naga saaran yahay kuwiina dhalinyarta yaryar imika soo kacaysa, haddaydun fahamteen inuu afku uu yahay wax inaynu ilaalino ay tahay. Haddaad imika u fiirsatay, Ilaahay ayaa ka xooggaansan, Ilahay cid baad ka xooggaansan. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yuri: "Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmi." Aayadda Qur-aanka u fiirso: Maa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Soomaanaan dirin nebi, haddaanu soo dirrayna waxaanu soo dirnay uun isagoo ku hadlaya afka qoladii loo soo diray. Bini aadamku waxay isfahmaan markay afkooda ku wada hadlaan, aqoontuna waxay isku gudubtaa markay afkooda ku wada hadlaan. Nebi Maxamed caraba risaalada inta hore lahayd, calayhi afdal salaatu wasalaam, af carabigaasi uu ku hadlayay. Kuwa Yuhuudda loo soo diray hibrowgaasi ku hadlayay. Haddaba halkan waa lasoo wada maraa inaynu ka faano afkaaga oo afkaaga loo arkay inuu yahay waxaan academic ahay, waa wax lasoo maro. Haddaad imika u fiirsato buugga Principia Mathematica ee Newton leeyahay, wuxuu ku qoran yahay Laatiin ayaa lagu qoray. Berigii hore dadka mutacalimiinta waxa u ahaan jirtay inay wax ku qoraan Laatiin. Deetana 1800 waxa la wixii ka horreeyay, ama Jarmal ka soo baxo ama Ingiriiska ka soo baxo ama Bortugiiska, Laatiini ba wax lagu qori jiray. Jarmalku ahaa waddankii ugu horreeyay afkooda ku qortay. Deetana waa lagu wada dayday. Imika Norway waa 5 milyan. Maalintaa dowladda bilowday ilaa PhD Norwegian baad ku qaadan. Kolkaa inaynu inagu afkeena u hanweynaano oo aynu u garanno in adduunyada dadka la gumaystay un afafka kale xitaa wax ku bartaan ayaa muhiima. Ee wax aniga xil gaara iminka iga saaran yahay oo la odhanayo haddii la dayacmo Weedhsamiyabaa dayacay iyo kuwii gabi jiray, dee maaha, waa waxaynu dhammaantiin wax ku wada waayena. Taasi waa iga tahay. Su-aashii kale, laba su-aalood ba isdaba socday. Dee tii kale maxay ahayd? Heese qarannimada ku saabsan iyaduna horta niyo dee laba iskaga keen qaldan. Iminka anigu markaan gabayga tirinayaan leeyahay waa qabyaaladaan iska dayni, een leeyahay masaakiinta waxoodii la cunaya ha loo daayo, tuugada nimanka tuugtaa ka masaajidka kabaha ka xaduma lagu odhanaya waa tuugo oo la qabtay, ka dalka dhan xadiciga odhan maysa waa tuug. Markaan sidaa leeyahay, miyaan anigu qaranka duminayaa? Adeer, miyaan qaranka duminayaa? Sow maaha uun haddaynu cadaalad iyo qabyaalad la'aan iyo si fiican u dhaqanada waynu dhismanaa. Haddii dadkeenni waxaa loo qaatay heesaha imika sida loo yaqaano, dadka intiisa badanna u yaqaanaan heesta wadanigaa, waxa loo yaqaanaa heesta Somaliland amaanaysa, Somaliland cirkay martay, samaday qabatay, kadaa wa kadaa. Waa saxda, way qabatay, laakiinse wixii jiray ee xumaan ahaa in la soxo iyo inaad maanta o dhan ammaanto iyomaa wax daweynaysa. Hadduu eebba idamkeeda leeyahay, way jiraan heesa aan leeyahay, ma jiraan heeso badan oo hal hal heesaan leeyahay malaha, hees beri aan sameeyo gobollada iyo wax ka hadli jirtay, laakiinse hees kale ma samayn. Anigu kolkaa waxaan u arkay sida quruxda badan leh anigu aan istusay, de waa laygu qancin karaa, laakiin sida iga duwanay anigu siday wax ku dhismayaan inay tahay inaan xumaanaha dadka tusoon idhaa war waxaasna way xun yihiin, taa kalena way xun tahay, taana aynu iska hagaajinaynu isbasrino. Taasna way iga tahay. Waxay noqotay ka madaxdana maba aqaano loo qaado. Waxay noqotay aaneeday sugaanta marka la samaynayo, maxaa ma wax wada dhacay uunbaa mise waa wax mala-awaala? Saas ma ahayn. Waa inta badan ninkii la odhan jiray Yuusuf Xaaji Aadan baa wuxuu yidhi: haddaan gabayga uurkoo qofkii arami kaa keenin amaan olol jacayl iyo xanuun kugu ijbaaraynin, nafkubaad ka leeda tixu aragma yeeshaan. Sugaantu waa dareen. Dareenkaas ama adiga ha ku soo maro ama qof kale ha soo maro, dee aad goobjoogba u ahayd. Horta dareen unbay waynu dareen yimaado shuruuddiisa koowaad way haddaanu dareen jirin de wuxuu iska noqonayaa uun curis la qoray unbay noqonaysaa. Laakiinse waa inuu dareen ku taabanaya jiro. Waxa adiga ku taabto unbaa dadka kalena taabto. Kolkaa inta badan dee wax kasta in la sheegaa qasab maaha. Qof baa kuu warramaya, waayihiisu kuu sheegayaa, deetana hadduu waayihiisa kuu sheegay dee waxa laga yaabaa inaad wax ka samayso. Inta badan dareen bay ayaa ku sameeyaa, laakiinse mala awaal ku yaryahay. Intaasna waa iga tahay. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.